Dowladda Shiinaha ayaa si rasmiya u sheegtay in gebi ahaanba dalka Shiinaha aan laga diiwaangelin wax kiisas oo la xidhiidha cudurka COVID-19 24kii saacadood ee ugu dambeeyey. Guddiga caafimaadka heer qaran ee dalka Shiinaha ayaa sheegay in guud ahaanba inaan dalkaasi lagu arag tan iyo maalintii shalay tole dad uu soo ridanaya cudurka koroonuhu, taasoo ay komishanka caafimaadku ku sheegeen inay muujinayso in faafitaankii cudurka ee gudaha dalka Shiinaha si fiican loo xakameeyey. Waa markii ugu horeysay dowladda Shiinuhu ay sheegto tan iyo markii cudurka COVID-19 uu ka dilaacay dalkaasi in guud ahaanba dalkaasi laga waayay dad cusub oo uu soo ridanaya cudurka safmarka ahi. Arrintan ayaa sidoo kale kusoo beegmaysa maalmo uun kadib markii xisbiga shuuciga ee ka taliya dalkaasi uu dabaaldegay sida fiican ay ugu guulaystay dagaalkii uu kula jiray cudurka COVID-19. Cudurka COVID-19 ayaa markii hore kasoo bilowday magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, balse waxa uu si fudud ugu baahay guud ahaanba dunida oo dhan. Balse dadaal adag oo uu Shiinuhu galay waxaa iminka muuqataa in si fiican loo xakameeyey faafitaankii cudurka COVID-19 ee dalkaasi. In ka badan 40,000 oo qof ayaa cudurkan ugu geeriyooday gudaha dalka Shiinaha, halka in ka badan 83,000 oo qof uu soo ritay cudurkanna laga diiwaangeliyey isla dalkaasi.